Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gudbinayaa gabay yaroo gaaban oo daba socdaa silsiladii la magac baxday Liinta Xoor Kale. Waxaan leeyahay liinta xoor kale waa nafaqo naftaan u baahan, ha lagu socdo insha Allah. Indhoweyd baaxada gabay ma tirin xarakadiisiiye, waataan xogtiisiyo ka hadhay xigashadiisiiye. Sagaley dareen bay xadoo waan xaglinayaaye, anigoon xifaaltamin anoo ruuxna xaganaynin, xujada loogiyo runtaan soo xadiyaya. Xukunka dalkeniyo talada xoogsi lagu doonay, xuurtada ragganagu hayeen xeelad garanaynin. Nimanka xaqi loo sinaa xog ku guranaya, xiribaa kuwa xirtayee naga xishoon waayey. Xusul duubka waxay ugu jiraan xeer qabiil dhige. Weligoodba way xoojiyaan xaraka beeneede, distii xagaato waa wada xariif duulaan loo xilane. Siday noogu xoomeen dalkii xaaluf baa helaye, waa kuwa xantoobsaday wixii xaasilka ahaaye. Xaqii way ka boodeen haddaan loo xilqarinin. Mid kastoo la xiisaynayo xilaala loo dhiibto, isagoo xaqii loo idmaday xaraf ka soo hoynin. Sida xaadsan geelo wax badan xodaya daaqayse, oo kuruusku xeegaystay oo xaydh la socon weyday. Sideeday u wada xaawiyaan duulkan xeeqsane. Markaasay xayeysiinayaan xeeraraan jirine, xaaraanta kama caagane way xidigiyaane. Xaqu diriirna waxay moodayaan xoolo kii dhacay. Shacabka xanaaqiyo dadka xumaha diidaya, xabsi bay u haystaan inuu yahay xalkoodiiye. Anna waan xisaabtamo hadda waan xaqiirayaye, xabsi baan la gelayaa anoo qarin xaqayga.